Kulan wanaagsan. Nuxurka cayaar bilana waxaa ka mid ah Arsenal ayaa xiiseyneysa Josh Kimmich oo ka tirsan kooxda Bayern Munich oo 30 jira, islamarkaana ay rabtahay in free ay ku qaadato suuqa summerka. Sidoo kale kooxaha Liverpool iyo Barcelona ayaa xiiseynaya ciyaartoygan. Aston Villana Arsenal waxay kula biirtay tartanka ciyaartoyga Serbia oo weerarka uga ciyaaray Dusan Vlahovic oo 25 jira, kaas oo ay sii siyaadeyso ka tegitaankiisa naadiga Juventus. Liverpool waxay qorsheynaysaa inay la soo wareegto ciyaartooy center back iyo sidoo kaleete mid ka ciyaara nambarka labaad, maadaama ay ka cabsi qabaan in ciyaartooygooda Netherland ee Virgil van Dijk oo 33 jir ah iyo ciyaartooyga Ingiriiska ee Arnold oo 26 jir ah inay ka tagaan, islamarkaana Arnold ayaaba la qorsheynaya inuu aado Real Madrid. Liverpool waxay ogolaaneysaa in ciyaartooyga Colombia ee garabka ka ciyaara ee lagu magacaabo Luis Diaz ay ku qiimeyso 70 milyan, islamarkaana kooxda ay u fasaxdo naadiga Atletico Madrid oo xiiseyneysa 28 jirkan. Ugu dambeynna kooxda Chelsea ama qorsheynayso in summerka ay la soo wareegto goolhaya cusub. Tani waxay la macno tahay in Robert Sanchez uu sii ahaan doono nambarka koobaad ee goolhayaasha kooxda Chelsea. Intaasina waxaa ku eg nuxurka cayaar bile ee nabadgelyo.